Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Master Vijay Deverakonda is back uu soo laabtay filimkiisa Kingdom. Saacadihii ugu dambeeyay per hour waxaa la iibsanaa 10,000 ilaa 15,000 oo tigid, iyadoo maalinta berita 31-da bisha Julaay gudaha Hindi oo idin laga daawan doono. Caawa gelinka dambe dhankaasi waqooyiga America laga daawanayaa. Haddaba akhyaarta qiimaba, Deverakonda filimkiisa waxaa qaabka tigidka loo iibsanaya, goosgooskii positive impact la kulma, musical Anirudh uu garaacayo, director Gowtam Tinnanuri, Sithara Entertainment, big production company filimkan iskale. Deverakonda wax kasta isugu daba dhacsan, waxayna u eg tahay career best opening ama filimkiisa ugu bilaabasho wanaagsan uu noqon doono filimka lagu magacaabo Kingdom. Sheekada marka waa soo dhawaatay, waxa dhiman oo keliya waxay tahay berito iyo filimkan in dibad iyo dal laga daawado, inkastoo caawa hadda waqooyiga America loo sameynaya paid premiere oo la daawanayo. Waxaan arkaa xitaa Twitterka meelaha qaar waxaa lagu soo qoraya positive review first hourka hore filimka la daawada ama kala barka hore. Waxaa la dhahaa waa four star movie. Si kan halfka dambe ku xiran tahay haddii Gowtam Tinnanuri sida halfka hore uu sheekada u dhigay, muusiga Anirudh uu garaacay, Vijay Deverakonda siduu sheekada u jilay, waxaa la jilinkiisa halfka hore micnaha baraha bulshada lagu amaanayo oo la siinayo four star. Haddii second halfka dambe waxaa la xitaa uu average u noqdo, Kingdom all the winner u noqon doonaa. Dhinaca kale, waqooyiga America 25,000 oo tigid iyo ka badan la iibsaday this movie. Waxaa le marka xitaa Hari Hara Veera Mallu uu ka bilaabasho wanaagsanaan doono dhanka marka la joogo North America laga hadlayaa. Shabakada caanki Andhra Box Office dhankooda haatan waxay dhaheen 15 crore worldwide gross markii la dhaho advance bookingka ayaa filimka lagu magacaabo Kingdom gacanta lagu hayaa inta aanan caawa xilliga dambe ama berito dibad iyo dal laga daawanin. Waxaa le 10 crore oo gudaha Hindi uu kasoo xaray advance bookingka, tigidka horumariska lacagta laga helay, iyo 5 crore suuqada caalamka ah. Vijay Deverakonda wuxuu noqonayaa career biggest opening sida hadda la xaqiijina ama ay u badantay. Ciyaarta qiimaha badan waa ugu jirtaa. Marka qiyaasta xilli hore waxay tahay filimka markay ugu yartay inuu keeni doono 30 crore day one inuu ku bilaaban doono. Shabakada Sacnilk waxay dhaheen dhankooda waa la hubaa dhan film Kingdom inuu noqon doono Vijay Deverakonda midkiisa ugu bilaabashada wanaagsan taariikh ahaan, 15 crore dabcan advance bookingka haddii gacanta lagu haya. Sacnilk iyo Andhra labada waa isla xaqiijiyeen. Sidoo kaletana filimkan waxaa le ciyaarta qiimaha badan dhankaasi waqooyiga America nus milyuun ayuu ka tilaabama 500,000 oo doolarka Mareykanka. Hadda waxay tahay Kingdom inuu noqon doono Vijay Deverakonda career best open inuu noqon doonaa. Filimkiisi Kushi ugu bilaabasho wanaagsana, kaasoo soo xareeyay 26 crore maalinkiisa kuwaa dibad iyo dal. Kanna wuxuu ku gaari doonaa darajada 30 crore uu noqon doono filimkiisa ugu horreeya taariikh ahaan 30 crore maalin kuwaad ku daafurta ayuu noqon doonaa dibad iyo dal. Atoorayaasha levelka dhexe marka wuxuu rabaa ninkan inuu ka daba tago Natural Star Nani iyo Naga Chaitanya, labadaasa xoogaa madaxa sare u qaadeen. Wuxuu rabaa inuu ka daba tago sida hadda muuqato Vijay Deverakonda oo karoonihii ka hor ahaan jiray atoore levelka sare jooga, laakiin karoonihii kadib baaba caadi noqday. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadanaa film Kingdom iyo akhyaarta qiimaha badan dabcan lacagaha lagu iibsaday. Ninkan waxaa mar walbaba he is big winner waa markii atoorayaasha tier two la dhaho, si kastay xaaladda kaga jabsan tahay haddana Kingdom ka warrama, 50 crore lagu gatay, qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku gateen. Sidaa darteed filimkan markii uu 100 crore ka tilaabo ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa dibad iyo dal. Marka waxaa la leeyahay bilaabashada si u badantay inuu ku bilaaban doono day one 30, 35 crore ku bilaaban doono. Sheekada haddii positive review noqoto Khamiis, Jimco, Sabdi, waxaaba laga yaabaa 40 maalmood ugu horeysa inuu 100 crore ku gaaro uu hit dhammaystiran ku noqdo Kingdom. Marka waxaa le Deverakonda wuu kusoo laabanayaa. Shabakada caanka T2B dhankooda waxay leeyihin akhyaarta markii aan fiirino filimkan, waxay dhaheen wuxuu noqonayaa atoorayaasha levelka dhexe filimada lacagta ugu badan lagu gato safka hore kasoo gala, asigoo saasay tahay ninkan ay ka jabantahay. Markuu kacsan yahay muxuu sameyn doonaa? Waxaa ugu badan filimada levelka dhexe asile saddexda ugu sareysa sida xogtaana kaga jeedin. Liger ayaa number one ku jiro, 88.40 crore lagu gata filimkan. Atoorayaasha levelka dhexe filmaday wadaan waana la degta baasha, lacagta wuu soo celin waaye. Haddana Kushi uu la imaaday 2023, 52 crore bara lagu gatay, lacagta wuu soo celin waa ka warqabnaa, flop uu noqday. Haddana Kingdom uu la imaaday, 52 crore iyo bar lagu gatay. Saddexda filim ee atoorayaasha levelka dhexe sameeyaan lacagaha ugu badan lagu gatay Vijay Deverakonda sameeyey. Waxaa kusoo xigo Dasara oo Natural Star Nani hogaamiyey, 50 crore lagu gatay. Hit 3 oo lagu gatay 48 crore bar. Double iSmart Shankar 48 crore qolyaha cajaladaha qaybeen ku gateen. Sikandar waxaa lagu gatay 46 crore. Family Star waxaa lagu gatay 43 crore. Akhil filimkiis waxaa lagu gatay isla Akhil la waaye 42 crore lagu gatay. Saripodhaa Sanivaaram 41 crore lagu gatay. The Warrior waxaa lagu gatay 38 crore. Thandel waxaa lagu gatay 37 crore, saaxiibayaal. Sidoo kale Agent waxaa lagu gatay 36 crore. Dear Comrade waxaa lagu gatay 34.60 crore. Meeshan waxaan ka fahmi karnaa marka Vijay Deverakonda atoorayaasha levelka dhacasa ugu horeeya dhanka markay noqotay qoryaha cajaladaha qiimeen lacagta u quuraan berito iyo marka haddii filimkan uu si adag ku furmo, sidoo kale sheekadiisan la ammaan, waxaan hubaa inuu mashruucan si weyn u gudbi doono. Saaxiibayaal, Posterkana hadda ujeediin dhinaceyga yaala lasoo bandhigay saacado ka hor, Vijay Deverakonda filimkiisa lagu gadaayo, waana very emotional poster oo ka hadlaya walaaltinimada, brotherhood. Filimkan ogaada argudasho u socdaa iyo sidoo kale xanuun gaareen Deverakonda, maadaama walaalkiisa Satyaraj uu film ku jiro, laga yaab in laga dila uu argudayo. Saa darteed dulucda filimka wuxuu dhahay Deverakonda qofka loo daawan doono Satyaraj waa. Wuxuu dhahay ani maaha Satyadev, ani maaha Satyadev loo daawan, macnaha Satyadev wuxuu ku matalaa walaalkiis. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waxa i dhaqaajinayo oo aan u socdo waxay tuule inaan Satyadev u argudo. Marka director Gautam Tinnanuri oo xiriirka walaaltinimada si adag u adkeenayo, meelo badan naga soo gala, jabhad Sri Lanka mula joogaa, mar ciidan waaye, mar xabsigu ku jiraa, 100 subject isku keeno. Marka waxaas sheeka hadduu ninkan intuu isku toosiyo wax quman oo direct uu kasoo baxsho, waxaan isleeyahay Kingdom lama celin doono. Berito waraa jiri doona. Calaa taxal Deverakonda aan usoo indhaha ku hayno ninkan, waxaan isleeyahay filimkiisa madaxa wax ka dareemayo, waxaan isleeyahay saansaan waxaa ii muuqata ama uu kan blockbuster u noqda. Anyhow aan sugana bal akhyaarta qiimaha badan. Isla sidoo kale team dabcan filimkan hogaamiyaasha ka Kingdom sida Vijay Deverakonda, director Gautam Tinnanuri, Vaghshree waxay la kulmeen Power Star Pawan Kalyan iyo Sreeleela oo filimka Ustaad Bhagat Singh duuban ay setka ugu tageen. Hari Hara Veera Mallu odaga ka fashilma fadhi uma yaalo, Ustaad Bhagat Singh duuba. Teamkan Kingdom waxay ka rabaan hadal hayn ay ka rabaan, sababta Pawan waxaa waaye ninkii dhammaa ismaamulka Telugu kan ugu sarreeya, kan labaad ee ku xigo waa. Marka waa inaa Pawan oo kale waa inaa ka agdhawaata xoogaa si oo uu kaaga warhayo. Marka teamkana Pawan ay u tageen, meesha lasoo shaaxaysteen, sawirkaas laga soo bandhigay ee dhaheen team Kingdom oo booqdeen Pawan Kalyan oo duuba filimkiisa Ustaad Bhagat Singh, xilli shaqo uu ku jiray booqdeen, filimkoodana promotion u sameeyeen. Ciwaanada kale saaxiib yaal soo qaadan karan waxaa qaybkee markii aan firino, bal aan eegno filimka lagu magacaabo saaxiib yaal ninkii hogaamiye uu ka ahay ee dhalinyarada ahay Natural Star Nani, ayraada ninkii Dhanush ahaa, filimkiisii Kubera ganacsigiisi wuu istaagay, laakiin ma uusan noqon Dhanush career best ama kan ugu lacagta badan, sababta wuu gaari waayey filimka Raayan sida laga warqabo. Haddaba waxaa le inkastoo Kubera sheekadiisii la amaan 20kii Juun uu soo baxay, film super hit ahay, ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku istaagay 107 crore ku istaagay sida rasmiga lasoo daabacay. Sidaa darteed waxaa le filimkan akhyaarta qiimo badan waa 107 crore lacagta gross moneyga gudaha Hindi oo keli waa ogaada. Waxaa laleeyahay dabcan suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 31 crore bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku istaagay 138.85 sida shabakada Koimoi aan kasoo xigan karno. Adiga 139 crore, 140 crore ku istaagay Kubera. Wuxuu noqonaa Dhanush filimkiisa labaad ee taariikh ahaan ugu lacagta badan, sababta filimka Raayan ayaa ugu lacag badan taariikh ahaan Dhanush aflaanta uu sameeyey oo 155.92 crore soo xaray. Almuhiim waxay ka dhigan tahay Raayan wuxuu ka ganacsi badan yahay Kubera 17 crore farqiga u dhexeeyo. Sidaa darteed marka Kubera waa super hit, Raayan blockbuster u ahay. Kubera farqigaas 17 crore dheeri waxaa waaye dhankaasi Tamil waa, sababtoo Kubera waa ka warqabnaa Tamil 20 crore wuu dhaafi waaye. Raayan wuxuu ahaa universal blockbuster meel kasta ka gadma. Marka Dhanush filimkiisa meeshaas celisa mahane guushaas lixaada lagu gaari lahaa. Hadda super hit waa, laakiin waxaa laga hadlayaa in terms of markii la fiirsho ganacsi ahaan Raayan iyo Dhanush iyo Kubera aan dhahay, Raayan weli ganacsi badan 155 Kuberana 139, 140 iska dheh saaxiibada qiimaha badan. Markaana soo qaadana weekendigana filimada OTT-ga lasoo gelinayo, Amazon Prime Video kaleeto waxay soo fasixi doonaan 1da bisha Agosto. Filimka lagu magacaabo Housefull 5 ayay soo fasaxayaan, Akshay Kumar xarfaantiisa hogaamiyaalka, inkastoo annaga aan daawanay, laakiin asigoo nadiif ah two version A e B laba ultima dhamaadkeeda leh ayaa barta Prime Video lasoo gelin doonaa sida rasmigana Diidwaale Garanson ee shaaca ka qaadeen. Sidoo kaleeta filimkii Thammudu ee Nithiin sameeyey asigana barta Netflix filimkan gateen, waxayna shaaca ka qaadeen inay soo bandhigaan jimcadan uu qeyb ka yahay filimada ee laga daawan doono OTT-ga ama internetka sida ay shaaca ka qaadeen Netflix. Thammudu Nithiin asna kan waa ka fashilma, waa ka warqabnaa, wax naflo hadda gooni uu leeyahay ma jirto. 3 BHK oo kale filimadaas sugaa kamid yahay kana ani calaamaysan filimkan Tamiilka ah, Siddhartha iyo Sarath Kumar hogaamiyaal ka yihiin, sheeko wiili aabihiisa dareen khayro badan ah, filim hit noqday oo aan wada sugayna. Asigana wuxuu kamid yahay filimada OTT-ga toddobaadkan la soo gelinaya oo daawan doono. Aniga waxaa kale ma rabay filimkan 3 BHK la iyo calaamaysan aan sugan lahay si aan u daawado saaxiib idinkana sugaysiina rajeynaya, bal aan wada sugano. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa filimkii ilan waaba burburoba Nikita Roy oo Sonakshi Sinha hogaamiye ka ahayd, shaleemooyinka la saaray wax lacag ah xitaa 1 crore 2 crore waa keeni waa lifetimekiisa. Shaleemooyin aad u yar 200 oo shaleem miyaa la saaray, kadib waaba laga dejiyay toddobaadkiisa koowaad. Saiyaara ay isku dhaceen sun a qabsatay iyo duufaan saa ka warqabnay. Sonakshi Sinha waxay kasoo carartay Kajol, waa ogeedeen filimkii Kajol ee wada ee Maya isku dhici lahayn, kaasaaba xoogaa u dham inay isku dhacaan waxba un qaraabko shantoo crore tobankoo crore waa heli, laakiin way soo carartay. Waxay isdhahay Saiyaara lama yaqaanay filimkan la saaray 18-ka bisha July maxaa ka raacay shaleemooyinka xitaa boqolkiiba.
200 lasii waa laga qaatay. Hal toddobaad iska daaya, saddexda maalmood ugu horeystaa lama daawan lifetimekiis. Waxaa leeyahay marka filimka Nikita oo hogaamiye ay ka tahay Sonakshi Sinha, waxaa laleeyahay 1 crore, 2 crore gross money xitaa ma dhaafi doon. Ar meesha maxaa baaba'dhae Nikita Roy? Marka filimka gebi ahaan saas ku burburay. Xitaa Arjun Rampal ku jiray, Paresh Rawal ku jiray, uu sabuuko saas maxaa loo galayaa? Duufaana kacday, yaaba ka waraya. Ajay carare oo Son of Sardaar tuu la cararay. Sonakshi Sinhana filim kasta waxay la saaratay lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Saiyaara. Saasa ugu dambeysa gebi ahaan meeluu ka baxay ilaa hadda lama yaqaano. Laga yaabo xitaa in af Soomaali laga soo dhigaan, ma daawan, laakiin haddaad daawateen bal commentiyada iyo reeba. Nikita ma laga wardooni karaa? Idinkaan bal idinka warsugaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee markii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, oo si gaar loo soo qaadanaya Mission Impossible: The Final Reckoning oo hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka Tom Cruise ayaa ganacsigiisa ugu dambeyntii istaagay. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan 600 milyan oo doolarka Mareykanka uu gaaray, haddana MI8 waxaa laga rabay darajada waxay filashada la qabay in 1 billion uu gaaro. Waa ku adkaata odaga marka 1 billion dhawaanahan labada filin ugu dambeysa uu sameeyey MI, annagoo ka warqabno Top Gun Maverick 2 markuu sameeyey 1 billion inuu gaaray. Saa darteed Mission Impossible 8 sida hadda lasoo daabacay, ciyaarta qiimo badan, ganacsigiisa shabakada Box Office Mojo waxay leedahay wuxuu ku istaagaa ama closing uu ku yahabo sida muuqato North America inuu kasoo xareeyay 196.7 milyan. Adiga waxaa dhahdaa boqol iyo wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 98 milyan oo doolarka Mareykanka. Labada milyan anaa ugu daraa igu qaata. Waxaan dhahano filimka lagu magacaabo MI8 wuxuu soo xareeyay 200 milyan oo doolarka Mareykanka waqooyiga America. Suuqada caalamkana waxaa la dhahay 395 milyan ayuu soo xareeyay. Sidaas ayuu ku maraa marka 592 milyan. Adi 500 iyo waxaa iska dhahdaa 590 milyan xataa gaarsiibo, 595 milyan. Still xitaa ma uusan gaarin filimkan sida muuqato 600 ma uusan gaarin. Budgetkiisa waa 250 milyan ilaa 300 milyan doolarka Mareykanka. Saa darteed filimkan lacagtiisii budget ahaan wuu soo celishay, laakiin waxaas lagama fiirsha. USA box office collection waxay ahayd filimkan break even, bartuu ku badbaadaya wuu gaaray 600 milyan, laakiin waxaa la rabaa si uu u noqdo blockbuster waxay ahayd inuu gaaro 600 milyan oo doolarka Mareykanka. Taasna ma aysan dhicin, akhyaari, sida hadda rasmiga lasoo daabacayo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.